Wa qaala jala fii culaah: waquluu linnaasi xusnaa. Min hada albaab, walaalayaal, waxaa ii imaaday maamo oo dibidaha ka imaatay, waddanka inaan sheego ma rabo. Waxay haysataa ilmo oo autism maa ladahay, cudurkan qabaan, ay la murugsan tahay oo habeen imaalin ay la oyneyso. Waxay igu imaatayba ay ahayd in aan xaaladahaasi ila wadaagto, kadibna ay u dalabto ilmaheeda in loo duceeyo, qur'aankana loo akhriyo. Horta waxaan uga sheekeeyey imtixaanada iyo cuquubada, dhibaatada, musiibada dhacayso, in sida arsaaqda Ilaahay noogu qoray ayakana ay noogu qoran yihiin. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Annagaa iska leh, way noo qornaayeen. Qof kastana wuxuu u qornaa ma agmaraayo oo way ku dhacayaan. Marka anoo iska dhahayo dulqaado oo waxaasi waxa weeyaan Ilaahay qofku jecel yahay oo imtixaama, idaa axaba cabdan ibtalaahu, xadiidka Nabiga ahaa, qofka addoonka hadduu Ilaahay jeclaado wuu imtixaama, oo imtixaanka wuxuu ku badnaa alambiyaa uma alamthal faalamthal. Meeshaasaa marka uga hadlayay. Intaan warka u waday marka ilin ka soo daadatay si lama filaan ah. Waa la murgooda. Waxaan ku yidhi, "Maxaad la oynaysaa?" Waxay igu tidhi, wadaad oo magaciisa hadda inaan sheego aanan rabin ayaa social media soo fadhiistay. Wuxuu yidhiyay dhahday hadal aada noo dhaawacay oo ah, wuxuu dhahay autismka Ilaahay ma abuurin, wax autism la yihahdo ma jiraan, hooyada ayaa ku dhasho oo xumaan ayada xun tahay wax ka turjumayo waaye, walciyaadu billaah. Marka dadka noocaa, dadka haddaadan wax u tari karin, waxba ha dhibin, waxay necab yihiin ha dhihin. Laga yaabaa maamooyin fara badan ama aabbayaal fara badan inay social media ay kaa dhegeysanayaan, ma ayagoon ku arkin oon kula fadhiisanin, isku day inay kuu soo duceeyaan oo meeshoodii ay kugu dhahaan, "Ilaahayo hebel hebel Ilaahu barakay, kelimaad wanaagsanoo na anfacay buu ku hadlay," inay ku dhahaan isku day. Ha dhaawicin quluubta. Waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag u dhahow dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Orahdaada marka waxaad ku hadlaysid dadka u bishaaray. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, ayuu yihi Nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Dadka u bishaareeya oo ha kala dirin oo waxa weeyaan qalbigooda ha dhaawicin. Yasiruu walaa tucasiruu, u fududeeya oo ha ku adkeynina. Marka insha Allahu tacaala arrintaasa runtii maamadaas ilinteedii, oohinteedii ayaan runtii aada ii taabatay. Marka waxaan baaqaas u diraa qof kastoo hadlayo, social media ku jiro oo dacwo iyo khayr gudbinayo, wuxuu ku hadlayo iska fiiriyo, ha kasbanin habaar qof aadan garanaynin yuusan kusoo habaarin, bal kasbo dad badan aan ku garanaynin inay kuu soo duceeyaan. Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.